الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وهول الحشر أفظع كل أمر إذا دعي ابن آدم للحساب. Sheikhu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: wahowlu lxashri, wahowlu yowmi alxashri, kulanka maalintiisa, maalintaas dhibkeeda iyo shidadeedu, afdacu kulli amrin, amar dhammaantiis midka ugu xun weeye, amarkaasoo min umuuri alaakhirati ka mid ah. Idaa waqtigiibuu u muxun yahay ducuyo bnu aadama, ina aadam loogu yeero, lilxisaabi, ilalxisaabi, xisaabka loogu yeero. Xashrigu waxaa weeye ay iljamcu ilaa ardi almaxshar, wa hiya ardun baydaa'a, waa soo kulminta dadka lagu soo kulminahayo dhulka la yidhaahdo ardulmaxsharka, meesha dadka lagu soo kulmiyo oo Ilaahay ku xisaabayo. Qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan, waa bannaan oo sisib ah, laa taraa fiihaa, dhexdeeda aadan ku arkayn, ciwajan qallooc, walaa amtan, buurna aadan ku arkayn. Dhulka noocaasa ayaa lagu soo kulminayaa dadka oo lagu soo xasrinaya, markaasaa Ilaahay ku xisaabahaya oo ardada ardo kalea loo bedelhaya. Yusaaqu nnaasu ilayha, ardulmaxsharka dadka loo kaxaynhayaa, zumaran bacda anushuuri min qubuurihim, qubuurtooda markii laga soo bixiyo bacdigeed. Xufaatan xaalihin kuwa cagacad, curaatan qaaqaawan, gurlan oo beejaqaba, buryaqab ah oo weliba buuryadu ku taallo. Qad aljamahum alcaraqu, waxaana xakameeyey oo afka u galahaya dhididkii, dhididkaa afka u galahaya. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisi weeyo: yuxsharuuna yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurlan, iyagoo cagacad oo buuriye qaba oo wax walbo qaaqaawana la keenaya. Qad aljamahum alcaraqu iljaaman, xadiis bay iyadana ku jirta. Macnaha dhididkii qof walba dembigii uu galay ayaa wuxuu ku noqonayaa dhidid. Markaasaa nebigu wuxuu noo sheegay qaarkood yadhabu caraquhum ila alardi, qaarkood baa dhulka uu sidii biyo ahaan dhididkii ka yimid u galahaya, intaas oo baac ayuu hoos u galhayaa dhididkii ka yimid. Marka dembigii qofku uu galay weeye, qaar wuxuu ugu tegahayaa lugaha adimada hoose, qaar wuxuu ugu tegahayaa halkan jilbaha, qaar wuxuu uga tegahayaa xeqwiga meeshan guntiga laga xirto, qaarna wuuba hafinahayaayo afka ayuu u gelahayaa. Waa midaan hadda lahayn wey. Fa subxaana man yajmacu alkhalaa'iqa cala ikhtilaafi asnaafihim, macbuudkii ayaa xuma ka hofnaaday khalaa'iqda dhan soo kulminahaya iyagoo kala duduwan, min alaqdaari almutabaayinati, ardo Ilaahay oo kala fogfogna ka soo kulminaya, fii maxallin waaxidin. Id waqti idaa saaqahum, markuu Ilaahay soo kaxeeyo, biraajifati, midii wax kilkilaysay iyo nafqadii Ilaahay ku soo kaxeeyo, tatbacaha araadifatu, tii kaloo raacaysay ay markaa raacay, midii kala fangalaysan ay raacaysay. Waxaqiiqun litilka alquluubi yowmaidin an takuuna waajifa, walitilka absaari an takuuna khaashica. Maalintaas qalbiyaalkaas waxay mudan tahay inay cabsanayso, indhayaalkaasna inay taagmayso. Yowmaidin yowma tarjufu araajifa, waa maalinta midii wax kilkilaysa ay kilkilayso, tatbacuha araadifa, midii kaloo fangalaysay, waa nafqada hore iyo nafqada dambe ayaa raacaysa. Quluubun qalbiyaala yowmaidin waajifatun, waa mid baqaysa, absaaruhaa aragyaalkeeduna khaashicatun, ayaduna waa mid khushuucsan oo dullaysan ama waa mid taagan, indhaha korba dadka u jeedan. Muhdiciina muqnicii ru'uusihim, soo maha, laa yartadu ilayhim darfuhum wa afidatuhum hawaa. Qalbiyaalkoodu waa bannaaya, indhahaasaa qofkas kor u taabo, maxaa heli doonta? Marka wahowlu lxasri, wahowlu yowmi alxasri, kulanka maalintiisa, maalintaas shidadeedu, afdacu kulli amrin, amar dhammaantiis midka ugu adag weeye ama ugu xun weeye.
Idaa duciya bnu aadama, ina aadam markii loogu yeero, lilxisaabi ilalxisaabi, laamta bimacnaa ilaa wey, lilxisaabi ilalxisaabi markii loogu yeero. Waxaa kale jira yowm alxamaam iyo yowm nushuur iyo yowm alxashri. Yowm alxamaam waa maalinta qofku uu geeriyoodo wey, maalin qofka adduunka ku soo martana midda ugu culus oo ugu adag oo ugu kurbada badan wey. Waxaa ka shido badan oo ka naxtin badan yowm bacthi ama yowm nushuur midda la yidhaahdo, maalinta qofka qubuuraha laga soo saarayo, yowma yakhrujuuna min alajdaai siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduun, markay qabuuraha ka soo baxayaan. Ayadana waxaa ka fakeraya dhibaato badan yowm alxashri, oo marka dadka Ilaahay khalqiga uu suu keenayo o dhan ah, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, qaybna naar la geynayo, qaybna markaas janno la geynayo. Marka ugu adag waa markii idaa duciya bnu aadama, ibnu aadam markii loo yeeray ilalxisaabi fi lmowqifi calaa acmaalihim. Xisaabku marka dadku say u kala duwan yihiin buu u kala duwan yahay. Fa minhum man yuxaasabu xisaaban yasiiran, dad xisaab fudud baa la xisaabaya. Wa minhum man yunaaqashu fi lxisaabi, xisaabka qaarna waa lagu darnaysiinaya. Wa minhum man laa yuxaasabu, kuwana maba la xisaabahayo, waa asaabiquun dadka la yidhaahdo. Man xaasaba nafsahu fi dunyaa lam yuxaasibhu allaahu yowma alqiyaama, xadiis buu ah. Qofkii naftiisa adduunka intuu joogo xisaaba, lam yuxaasibhu allaahu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama Ilahay ma xisaabinayo. Marka sidaas wey. Wayakuunu alxisaabu wuxuu ahaanaya cala alnaqiiri, wixii yaraa, iyo walqidmiiri, kii kaloo sii yaraa. Naqiir iyo qidmiir, xuubka timirta dhexdeeda ku yaallaa naqiir la yidhaahda, oo yar, wax yar iyo wax badanba dadka marka waa laga xisaabaya, wax yar iyo wax badanba. Cala alnaqiiri walqidmiir laa dulma cindahu, Ilaahay cidna ma dulmiyo. Hay wadalika kaana yukalimuhum allahu tacaala fii shacni acmaalihim wa kayfiyati xaalihim min athawaabi wamaa calayha min alciqaab. Ilaahay baa la xisaabtamaya qof kasta wey. Waalfaa kula saalixatin ataaha wasayi'atin janaaha fi lkitaabi buu yidhi. Wa alfaa ibnu aadamku wuxuu heli doonaa kula saalixatin, kula xaalatin, xaalad dhammaanteed, xaaladoo saalixatin wanaagsan, xaaladoo ataa uu la yimid haa xaalada. Kulla khaslatin, khaslo dhammaanteed buu helin, khasladoo saalixatin wanaagsan, khasladaasoo ataahaa uu la yimid. Wa sayi'atin, wa alfaa wuxuu helin kulla sayi'atin, dembi dhammaantiis, sayi'adaasoo janaa uu gurubsaday haa sayi'ada, maktuuban xaaluu yahay midkii la qoray, waxaas uu gurubsaday ayuu helin filkitaabi, kitaab dhexdiisa oo lagu qoray. Weliba maalintaas cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah wax kasta oo aad samaysay ayadoo qoraalha laguu keenaya. Markaasaa waxaa la leeyahay: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. War kitaabkaana la ka qoray muxuu yahay? Waa warqaddii diiwaanka lagu qoray dadka camalkooda. War kitaabka kanu muxuu yahay? Laa yuqaadiru sagiiratan, mid yar kama tegin, walaa kabiiratan ilaa axsaaha, waa koob. Wax yar iyo wax badanba waa koob, soo maahan? Markaasuu leeyahay qofku: waxaan goormaan dembigaan sameeyey, dembigaan kala goormaan sameeyey, dembigaan kala goormaan sameeyey? Kulli waa la qoray. Weliba waxaa la qorahayaa dembiga qofka ka dhacay, wakhtigii uu ka dhacay, meeshii uu uga dhacay, bad hadday ahayd, biri hadday ahayd, sama hadday ahayd, gurigiisa hadday ahayd, bannaankiisa hadday ahayd, kulli waa loo keenaya. Wa alfaa marka insaanku wuu heli doonaa ibnu aadamkii kulla saalixatin, kulla khaslatin, khaslo dhammaanteed, khasladoo saalixatin ee xasanatin wanaagsan, khasladoo ataaha ee camilahaa fi dunyaa. Haddaad wax yar, nabigu calayhi salaatu wasalaam soo muusa dhihin: "Fattaquu naara walow bishiqi tamra"? War naarta ka dhowrsada timir jeexeed baa Allah ka dhigay. Wixii yaraa oo aad samaysato wanaag ahaa lagaa khiyaano maayo. Sadaqadii yarayd waa laguu keeni, dembigii yaraa waa laguu keeni, saas waay. Wixii fiicnaa xumaa, furuud iyo sunan iyo cibaadaya daaco. Wa sayi'atin, wa alfaa kula sayi'atin, khadii'a dhammaanteedna wuu helaya. Oo maxay tahay sayi'adaas? Min qatlin, dil ah, wa zinan, zina ah, wa sariqatin, tuugo ah, wa kadibin, been ah, wa namiimatin, isku daradir ah, wa kiibatin, xan ah, kulli wuu helaya. Sayi'adaasoo janaaha uu gurubsaday, maktuuban xaaluu yahay midkii lagu qoray filkitaabi, kitaab dhexdiis ayuuna ka helaya, alladii yaktubuhu lmalaa'ikatu, kitaabun laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waxaa la leeyahay: "Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba." Kitaabkaaga akhriso, maanta isaga ayaa xisaabka ugu filan.
Markaasuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alinsaana yaqra'u kitaabahu, kitaabkiisuu akhrisanaya, wain lam yakun qaari'an fi dunya. Adduunka markuu joogo mid wax akhriyaba yuusan ahaan. Adduunka markuu joogay hal xababa yuusan akhrin karin, yuusana qori karin, laakiin aakhira markii la tago wuu akhrisanaya. Suu akhrisanaya kaala sheeg. Ilaahay subxaanahu watacaala baa tusa. Markaasuu akhriso la leeyahay, akhri baa la leeyahay kitaabkaaga. Markaasuu leeyahay: dembigaan anaa sameeyey, kana anaa sameeyey, kana anaa sameeyey, qofkan anaa dilay, kana anaa dulmiyey, kana anaa wax ka sheegay, kana anaa waxeeyey, kana anaa khiyaanay. Asagaa sheegaya, cidila sheegi mayso xataa. Haa, macnaha xisaab waxaa yaallo caadil ah. Weliba dadku Ilaahay wuxuu yidhi: fa amaa man ruuxii uutiya kitaabahu, kitaabkiisa la siiya biyamiinihi, fa sawfa saban dambe yuxaasabu, waa la xisaabi doonaa, xisaaban xisaab, xisaabka oo yasiiran fudud, wayanqalibu ilaa ahlihi, ahalkiisii uu gadoomaya, masruuran xaalu yahay midkii la farxiyey. Wa amaa man ruuxii uutiya kitaabahu, kitaabkiisa la siiya waraa'a dahri, dhabarkiisa gadaalkiisa, fa sawfa zamankaas yadcuu wuxuu u yeelan doonaa hubuuran halaag, wayaslaa saciiran. Halaag baa igu dhaca. Laa tadcu lyowma hubuuran waaxidan wadcu hubuuran. Soo Ilahay ma dhih war maanta hal halaag u yeeran inaan la leeyahay, ka badan wax badan u yeerto halaaga. Marka dadku saasay u kala duwan yihiin. Waxaa jira marka qofna kitaabkiisa midigtaa laga siinaya, qofna bidixdaa laga siinaya, qofna dhabarkiisaa laga siinhayaayo, gacantaana la soo wadayaa, halkaana laga dhex bixinhayaa xabadkiisa. Markaasaa la leeyahay dhabarka ka soo qaado. Ma ahan saan u soo qabso sidaan adduunyadoo kale. Gacanta waa la soo halkaana laga dillaacinahaya, gacanta inta laga dhexgelinahaya, halkaanuu kitaabka ka soo qabsanaya. Marka qofkaas subxaan Allahi wabixamdi. Waqra kitaabaka, kitaabkaaga akhrisuu yidhi shaacirku, calaa mahalin, tartiibku akhriso. Fahal taraa maa taraa, maad ku arkaysa fiihi dhexdiisa xarfan xaraf, xarafkoo hayra maa kaana, hayra maa maladii midkii hayrkiisa wujida la helay, wixii hore a u samaysa keliya laga helaya. Ama fahal taraa, ma ku arkaysaa fiihi kitaabka dhexdiisa xarfan xaraf, xarafkoo hayra maa kaana, hayra maa maladii midkii hayrkiisa kaana ee waqaca dhacay, wixii kaa dhacayoo dembiya unbaa ku sugan. Lamaa qara'ta, markaad akhrisid, oo walam tunkir qiraa'atahu, walxaal lam tunkir qiraa'atahu, qiradiisa aadan inkirin, waxaan maana samayn ma la dhihi karo. Iqraarun haadaa, midkaasi iqraarun weeye, iqraaru man qof qirashadiis wey, mankoo carafal ashyaa, shayaalkii garta, ceerfaanan garasho. Naadal jaliilu, Allaha jaliilka markaa wuxuu naadinhayaa: khuduu qabta yaa malaa'ikatii, malaa'igtaydow, wamduu la taga bicabdin addoon, addoonkoo casaa Ilaahay caasiyey, linaari naarta ola taga. Addoonkaa Ilaahay caasiyana linaari naarta ola taga, linaari naartii la aada baa la leeyahay. Cadsaanan xaaliyo midkii ooman. Almushrikuuna gaaladu qadow way ahaadeen fi naari, waltahabuu wayna holceen. Waalmu'minuuna mu'miniintuna bidaari lkhuldi bay ahaadeen, sukaanan xaalayhiin kuwii degan. Marka saas waay. Laqad aana tasawudu in caqalnaa wa akhdu lxadi min baaqi shabaabi. Waa matniga. Laqad wallaahi baan ku dhaartaye, qad aana tasawudu, sahay qaadashadii inuu dhowaaday baa xaqiiqo ah, in caqalnaa, haddii aan wax garanayno, caqla zuhdi, caqli oo zuhdi ku jiro. Wa akhdu lxadi, dheefta qaadashadeeduna wuu dhowaaday, min baaqi shabaabi, dhallinyaronimada inteeda soo hadhay xaggeedana laga qaato. Laqad wallaahi baan ku dhaartaye, aana waxaa dhowaaday atasawudu, sahay qaadashadii. Waa goorma? In caqalnaa, haddii aan wax kasayno oo wax garanayno, caqli oo zuhdu ku jiro wey. Ilaahay markii shiikhu dhaar baa lagu daray, aana tasawudu, sahay qaadashaa dhowaatay, macnaa ay itikhaadu zaadi, sahaydii qaadashadeeda, liyowmilmacaadi loo qaato. Wadaalika arrinkaasna waxaa weeye biimtithaali awaamir illaahi, Ilaahay amaryaalkiisa in la fartoomo, iyo wajtinaabi nawaahihi, Ilaahay nawaahidiisa in maarata laga haro, nawaahidiisa in laga haro. Wa huwa almucabaru cindahu, midka laga cabiro weeye, bitaqwa, liannahu huwa khayru zaad, waa zaad midka ugu khayr badan, liyowmi lishaad, markhaatigelinta maalinteeda, iyo watanaadii, isku dhawaaqidda maalinteeda, qabla hujuumi maa lanaa bilmirsaad, wax aysan cimilgal noogu sugnayn inta uusanna soo kadin. Ilaa yowm tanaadi, yowm lishaad, kul waxaa la yidhaha khiyaamada ayaa waxaasoo dhan la yidhahdaa yowm tanaad ise iyadaa la yidhahda. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuna ya ulil albaab, Ilahay ma dhehno. Marka laqad aana tasawudu, sahay qaadashaa dhowaaday, in caqalnaa, haddii aan wax garanayno, waa caqla suhaadi, dadka suhaadda caqligooda. Maxaa yeeley caqligooda waxyaalaha Ilaahay agtiisa liibaanta keenahaya uga tasarufaan bay uga isticmaalaan, iyo walihtimaam walishtiqaal biumuuri alaakhirati, umuurta aakhiray ku mashquulsan yihiin, liannahaa hiya almas-uulu canhaa, midda la is-su'aalahaya wey, waalmawquufu calayha, midda la isku juljoojinaya wey. Saas wey. Wa akhdu lxadi.
Wa akhdulxadi, dheefta qaadashadeeduna wuu dhowaaday, min baaqi shabaabi, dhallinyaronimada inteeda soo hadhana laga qaato. Macnaa qofku intuu dhallin yar yahay cibaado badan buu samayn karaa, sadaqo badan buu la bixi karaa, shaqo badan ayuu awoodaa. Maogtay qofku markuu weynaado, Soomaalida waxay tartaa waa tabaroo tagtay hawo 10 jirkeediiya. Moogtay tabaroo tagtay iyo hawo 10 jirkeediiya. Qofku markuu waayeel noqdo, xoola hadduu haysto waa ku mitidahaya, ma bixin karo, qalbigaa ku dhegan. Allaahuma qof is yidhaahda waqtulxasaad ayaa soo dhow, waqtaa dhiman lahayde, waxaad Ilaahay hortiisa geysan kartay geyse, qof is yidhaahda mooyaane. Inta badan qofkii hantidii waa ku dhewa, wuxuu isleeyahay adaa waayeel aan waxba haysan, tabartaada aan ku shaqaysan karin, waxba qabsan karin. Laakiin qofku markuu qof yar yahay oo dhallinyaro yahay, inuu wax bixiyo way u sahlantahay. Wuxuu isleeyahay waa shaqaysanaysaa, shalay bay soo gashay, maantana waa bixinaya. Cibaado badan buu samaynaya, carabkaagu waa fudud yahay, Qur'aanka akhrintiisa carabkaaga kuma dhiman. Intaasoo kun oo tasbiixa akhrin kartaa, intaasoo kun oo tawxiidha akhrin kartaa, intaasoo kun oo salli nabiya akhrin kartaa calayhi salaatu wasalaam. Aawo hadda yaa akhrinaya marka? Dhallinyaradiina shahawaad iyo qaflaa lagu imtixaanay. Af waa kana may lagu aamee buu yidhi, afkii waa kana maxaa lagu cunhayaa buu yidhi. Wixii carabkii waa u fudud yahay oo waa lagu akhrinaya, laakiin aawe hadda yaa wax ku akhrisanaya? Waqtigaas iyo xooggaas iyo tabartaas ciddii ka faa'iidaysan lahayd ayaa la rabaa, soo maha? Marka dhallinyaronimadu sidaad mooda maaha. Wa akhdu lxadi kaa'inu min baaqi shabaabi. Wuxuu yidhi nin carabaha waayeel noqdaa la yidhi, saa la yidhi bal waran. Marka wuxuu yidhi dahaba liyal adyabaani wa baqiya liyal ardabaani buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa iga tegey labadii macmacaanayd baa iga tagtay buu yidhi. Labada macaan maxay yihiin? Annawmu waljimaacu, hurdadii iyo jimaaci, labadaas waa isdaynuu yidhi. Wa baqiya liyal ardabaani, laba kalaa igu harto yidhi, qufac iyo wax kalaa igu haray buu yidhi. Macnaha marka wuxuu yidhi qufac ayaan iska wadaa iyo tabaryari ayaa igu soo durisay buu yidhi, intaas bis baa igu soo hartay buu yidhi. Marka qofku dee waxaa la rabaa inta uu dhallinta yar yahay ayuu qofku wax badan qaban karaa oo enerjiga badan uu ku jiro. Ha Qur'aanka wax badan laga akhrin karaa. Marka laakiin qofka dadka akhyaarta markay weynaadaan iyaguna daacada way badinahayaanoo qofku qalbiga mu'minku mar walba uu qalbigiisu uu soo siyaado, soo daacadu badinahaya, laakiin tabar baan jirin ogow. Qur'aankii uu akhrin jira ma akhrin karo, wixii uu bixin karay samaysan jira ma samaysan karo, saas waa. Wa akhdu lxadi, marka dheefta qaadashadeeduna uu dhawaado, min baaqi shabaaba laga qaato dhallinyaradu. Tadaarukan lima faata canhu min awaani shabaabi xaytu madaa waqtuhu wanqadaa. Waatuu yidhi ma og tahay, alaa layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Alaa ahoy baraaruge, layta shabaaba, dhallinyaronimada shalaytadeede, yacuudu yowman, hal maalina ma iisoo laabto, oo fa ukhbirahu, markaasaan u sheego, bimaa facala almashiibu, waayeelnimada iyo ceradu waxay igu samaysay, wax da'da iyo waayeelnimada igu samaysay, hal maalina ma iisoo laabto. Mana soo laabanayso, maalintii tagta say u tagta wey. Haddana hadda magaalada Nairobi oo kale waxaa ku badan iyo carooyinkan ku badan, rag iyo dumarba waa ku badan yihiin, dad waaweyn oo 30 jiro ku socda oo isku haysta dad yaryar inay yihiin. War adiga 30 haddaadba gaartay xaggee u socotaa? Maxaa dambe kuu dhiman? Qof weyn baa tahay. 18 sano markuu qofku gaaro, hadduusan nin raga ahayn, raggii hore saasay ku xisaabtami jireen, gurigaa laga cayrin jiray hadduusan ninku 18 sano markuu gaaro ama ka yar yahaba. Haa, baadiyaha waxaa laga helayaa 4 jir ama 5 jir xoolaha ilaalinaya, dhaan soo fulinaya, geel ilaalinaya laga helaya, sooma? Laakiin dadkeennan magaaladu qof weyn oo qof yar isku haysta. Qaar baa inta dadka halkan ku dhashay baa u badan taas. Waxaad arkaysaa qof weyn wuxuu arkayaa dadkan tirada badan oo gobollada kale ka yimid oo baadiyaha ku soo koray oo shaqaysanahaya oo ordahaya. Asaga marka waxaa ka dhaadhacsan dadkan kulli inay ka wen yihiin, kulligood inay ka wen yihiin, saasuu aaminsan yahay. War dadkan dad waaweyn weeye, suu u fakaraya maad arag buu ku leeyahay, aniga waxaas maba aana gaarin. Meesha uu ku dhashay ninkuu ku yimid baa horumar ka sameeyey oo wax ku bartay oo guryo ka dhistay oo soo degay oo lacag ka sameeyey. Marka waxaas wey waa iska maangaabnimo wey. Facuqbaa kulli shayin naxnu fiihi min aljamci alkaiifi ila ashataati. Wuxuu yidhi facuqbaa kulli shayin, shay kasta ciribtiisa, shaygoo min alashyaai ka mid ah, shaygoo naxnu annagu fiihi dhexdiisa aan ku sugannahay, shaygoo min aljamci jamci ka mid ah, jamcoo alkaiifi fara badnaa, hee kaa'inun wuxuu ahaaday ila shataati kala tag. Halkaasaa khabarka dhacaysa. Facuqbaa kulli shayin, shay kasta ciribtiisa, shaygoo min alashyaai ka mid ah, shaygoo naxnu annagu fiihi dhexdiisa aan ku sugannahay macaashir alkhalqi, oo min aljamci kulmintii ah, hantida la kulmiyey, jamacaasoo alkaiiri fara badnaa, hee Kaa'inun ila shataati, kala tag buu ahdaa, ay tafaruqi ilaa mawdicin shataa. Falbinaa'u, dhismuhu marka, lilkharaabi, guryihii aad dhista waa baaba'ahaya. Walwaladu, ilmuhuna, lilmowti, ilmuhuna geeri bay u ahaadeen. Waljamcu, waxaad kulmisana, lishataati, kala tag buu u ahaaday. Wax joogaa lama arko. Marka waa ka yidhi: liduu lilmowti wabnuu lilkharaabi fakullukum yasiiru ilaa tabaabin buu yidhi. Liduu, waxaad u dhashiin, lilmowti, geeri, wabnuu, waxaa wax u dhistiin, lilkharaabi, baaba. Fa kullukum, dhammaantiin, yasiiru huwa, kulligu wuxuu ahaanayaa, ilaa tabaabin, halaag buu ahaanaya. Dhammaantiin waa dhammaanaysa, saas wey. Banow maa sakanuu jamacuu maa akaluu buu yidhi. Haa, banow maa sakanuu, waxaysan askunayn bay dhiseen. Jamacuu maa akaluu, waxaysan cunaynna waa kulmiyeen. Hantidan tirada badan adiga miyaa cunaysa? Waa iska kulminaysaa. Ciddaa u kulminaysid haddeeraa lagu soo wadaa, cidda qaadan doonta. Marka sidaas weeye. Low kaana libni aadama, nabigeena calayhi salatu wasalaam xadiis, low kaana libni aadama, ibni aadamka hadduu u sugnaan lahaa waadiyaani, laba waadi oo min dahabin, laba tog oo dahab ah, labtaqaa ilayhimaa, labadooda wuxuu dalbi lahaa aalian, mid saddexaad. Hal guri ninkii dhisaa meeshu odhan lahaa bal kanaan Ilaahay ku caabudahaya, kan xaqiisa haddaan ka baxo Ilaahay kanaan ku caabudaya bas, dayn kaluuba sii raadinaya, soo kulminaya. Ilaahay wadaa qaadira. Marka saas weeye, labtaqaa lahumaa aalian. Marka amalku waa madmuun, macnaha arrinta noocaas waa madmuun, lianna fiihi duulu lamal wa duuluhu yadkhulu alcaqalaa fi ljuhaal. Mar haddaad iska leedahay, aaminsantahay inaad iska noolaanaysid, qofka macnaha weligaa wax ma qabsanaysid. Duubaa liman hudiya ila alislaami wa kaana cayshuhu kafaafan wa qanaca bihi buu nabigu xadiisku yidhi. Khayr wuxuu u sugnaaday ama laanjan qofkii islaamka Ilaahay ku hanuuniyey, wa kaana cayshuhu, noloshiisuna ahaaday, kafaafan, wax yara ku filan, wa qanaca bihi, Ilaahayna uu ku qanciye wey. Alqanaacatu kanzun laa yafnaa bale. Qanaacadu waa kayd aan qofka kaa dhammaanay, laakiin balaaya waxay ka dhacda damaca. Acuudu billaahi min damacin yudnii ilaa dabacin buu. Ilaahay waxaan ka magangalaa damac oo ii dhowaynahaya ilaa dabacin, ceeb ii dhowaynahaya Ilaahay baan ka magangalaa. Nin waxaa jiri jiraa la yidhi saaxiibu damaca, nin aad u damac badan buu ahaa baa la yidhi. Marka wuxuu arkahayaa damac waxa weeye hanqaltaagidda inaa isdhahdo gurigan yaa ku siiya, naagtaan qurxoon yaa guursada, waxaan kale yaa sameeya, halkan yaa ka dhaca, hantidan yaa hela, kan yaa ka dhaca, oo wixii shaqadoodiina aadan hayn. Haddaad dee waxa ku shaqo jirtid oo maalinba aad maalinba wax ku daraysid, waxbay ahaan lahayd. Marka nin baa waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin aad u damac badan buu ahaa baa la yidhi. Maantii dambe ayuu wuxuu arkaa la nin dambiil gadanaya oo suuqa jooga. Markaasuu ku yidhi, niyow dambiishaan maa weynaysati? Waxaa lagu yidhi, ninkan dambiishiisa adiga maxaa kaaga jira? Oo inuu weynaysto iyo inuu yaraysto maxaa kaaga jira? Maalin inuu timir igu soo hadiyeeyaa laga yaabaaba. Bal fiiri, ninkaa wuxuu ka fekerayaa inuu ninkaasi dambiisha weynaysto, waxaa laga yaabaa maalin inuu timir igu siiyo, maalin inuu timir igu soo hadiyeeyaa laga yaaba. Marka damaca noocaasoo kale waa xun yahay. Mid kalena misla sidaas, nin kaleo damac badan buu ahaa. Marka wuxuu arkahayaa gabar la aroosinayo. Maalintuu arka naag haweenay nin aroosayo, gurigu xaaqan jiraan. War guriga maxaad u xaaqanaysaa? Gabadhaas ninku aroosaya in aniga lai keenaa suuragal ku leeyahay, saas ayuu ku leeyahay. Marka damacu waa xun yahay. Abadtu madaamicii fa araxtu nafsii fa ina nafsa maa damica tahuunu buu yidhi. Amadtu, Imaam Shaafici, amadtu madaamicii, damacyaalkaygii baan gooyey, fa araxtu nafsii, naftaydaan u raaxeeyey, fa ina nafsa, nafsadu, maa muddadii damicatay wax damacda, tahuunu, waa ihaanowda, waa dullowdaa baa leeyahay. Marka saas wey. Marka waa la iska ilaaliyaa damaca. Alqanaacatu kanzun laa yafnaa wey. Qanaacadu waa kayd aan kaa dhammaanay, xadiiska saas ah, saas wey. Facuqbaa kulli shayin, shay kasta ciribtiisa, shaygoo min alashyaai ka mida, shaygoo naxnu annagu fiihi dhexdiisa aan ku sugannaho, min aljamci, jamci ka mida, jamca alkaiifi badnaa, kaa'inun ila shataati ayuu u ahaaday. Wamaa xusnaahu min xillin waxirmin yuwasacu fi lbaniina wa fi lbanaati. Wamaa maladii midkii xusnaa annagu aan koobnay humaaga min xillin, min jihati xillin, xalaasha jihadeeda aan ka koobnay, wa xirmin, wa min jihati xirmin, xaaraanta jihadeeda aan ka goobnay, yuwasacu waxaa loo qaybinhayaa filbaniina cala albaniina, wiilal, iyo walbanaati wa cala albanaati, gabdhaa loo qaybinhaya, wa filbanaati wa cala albanaati, gabdha ayaa loo qaybinhaya. Wamaa maladii midkii xusnaa aan koobnay humaaga min xillin, min jihati xillin, xalaasha jihadeeda aan ka koobnay, ay maa jamacnaahu min dalika aljamci alkaiif, Min xillin, min jihati xillin, xilliga jihadiisa, ay xalaalin ka baycin, beec oo kale weeye xalaasha, inaad shayga beec ku heshid, shire inaad ku heshid, tijaariya ganacsi inaad ku heshid, hibe laguu hibeeyey inaad ku heshid, wasiyo laguu dardaarmay inaad ku heshid, sidoo kale inaad dhaxal aad ku heshid oo ay kaasoo aabbaha iyo hooyada aad ka dhaxashay, inaad maaragta waxa weeye sadaq ahaan lagu siiyo, Ilaahay uu kuu barakeeyo, waxaasoo dhan waa xalaal. Wa xirmin, wa min jihati xirmin, xaraanta jihadeeda aan ku koobnay oo maxay tahay? Dulmi baad ku heshay, ama waxaad ku heshay ribo baad ku heshay dulsaar, ama rishwo laaluush baad ku heshay, laaluush baa waxaan lagugu siiyey, ama nahbi waaba soo boobtay, haa, waxaasoo dhan baad ku heshay. Yuwasacu kulligiis waxaas waa la qaybinahayaa filbaniina cala albaniina wiilal, iyo walbanaati wa cala albanaati gabdho. Maalintii aad dhimatid, yuusiikum allaahu fii awlaadikum lidakari mila xadi lunhayayn. Maalintii adigu adduunkana ka tegtay, xoolo waxaad haysata aa qaar soo dhacday, oo qaar dad aa ka dulmisay, oo qaar xoogaa xalaal yahay, oo qaar aad qofkii beeca ku khiyaantay, oo qaar uu yahay guryo islaamada adigu aad dhacday. Markii aad dhimatid, lidakari mila xadil unhayeyni baa loo qaybsanaya. Halkii wiil laba gabdhood dheeftood buu leeyahay. Haye, intaan kan xarigga intaan ugu xir, wiilkan iyo labadan gabdhoodna xariggaan u xir. Ninkii lahaa aawey? Cidi iskaa weydiin mayso. Naftu markay kaa dhacdo baa xukunku kaa wareegaya. Xataa xaasaskii aad qabtay, sida noo soo socota, rag kale xaggood bay u wareegahayaan. Marka sidaas weeye. Adiguna xoolahan dhib badan baa ka soo martay. Nin oo baa jiray baa leeyahay, marka hanti badan ayuu lahaa. Nin marka saaxiibkiisa oo dhintay oo asna xoolaha la shaqaysan jiray ayuu arkay. Mase ilmihii ninkaas uu ka tegay saaxiibkiisa khamray ku cabbahayaa ninkaa xoolihiisa. Xoolaha ninkaana inuu ku tabcay buu ogaa, dhib badan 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 uu ka soo maray, dul iyo cirbadu isku xiray, rafaad uu ka soo maray. Saasoo maahan buu yidhi, adduunyo aniga xoolahayga waa la baxayaa buu, waa sadaqaysanaya dhammaantood, masaajid, madaaris, khayr baan ku samaysanaya. Marka waxa weeye, aniga waxay ii sheegeen ragaan ku kalsoonaya, magaalada Nairobi ka dhacdaa layidhi, nin dhintaa ilmihiisi loo tegey. Waxaa leeyi ninkan hanti buu lahaaye, hantidiisii qayb masaajid ugu taray wadaadda ku yidhaahde. Waxay ku soo koobeen aabbaheen intuu noolaabuu fursad haysta yidhaahde, hadduu dhintay waa isku dhammaatay wey. Waa tii kaleo culimmadu ay sheegahayeen, ay yidhaahdeen muxuu ahaayey, nin dhintay baa Sheekh Abukar iyo ay lahaayeen baa qolaa yidhahdeen xoolo noo dhaxal. Xoolihii noo dhaxal markay yidhaahdeen, waxaan nidhi warmeydkan dhintay xaj ma lagu lahaa? Ma soo xajiye? Maya. Xooluhu waa imisa? Waa intaas. Xaj baa lagu leeyahay. Xajku waa meeqa lacagtiisayna yidhaahdeen. Lacagta waxa weeye la yidhi xajku ilaa 5000 meelahaas, 4000, 5000 weeye. Waana nin dhowr boqoloo kun, 200,000 ama boqol lacag badan laga dhaxlay, moogtahay. Waxay ku yidhaahdeen maya, waxaaba ma dhiibayno. Aabbaheen hadduu soo xajinahayo asba waa ogaa, hadduu soo xajinahayo asba waa ogaa, saas yidhaahdeen. Marka Soomaali waxay tihi nimaad dhashay kuma dhalin adiga. Ninka adugu aad dhasho aad jeceshahay, adugu asaga ninkii ku dhalay maan kuu turi mahayo. Hadda waad aragtay markuu qof dhinto, u fiirsa amwaadda dhimanaysa qabuuraha. Hadda ayaamahan dambe markaan tagno waanu ka sheegnaa, laakiin markaad meesha tegtid dadku waxaa laga fekeraya hebel waa dhintay, war ilmaha wax ma uga tegin. Tarikada xuquuqdii shanta ahayd oo ku tacalluqday waxaa laga soo qaaday kii ugu dambeeyey oo dhaxalka ahaa. Dayntii lama soo qaadin, sakama lagu lahaa lama soo qaadin, ama wax ka dardaarmay oo in la fuliyo u baahan tahay lama soo qaadin. Haddii dayn lagu leeyahay aday ku taalla. Anu hadda waxaan aqaanaa rag intaasoo kaambiyaala lacaga la dhintay, ilaa haddana cid ka bixisay aan la arag. Weliba qabuurahooda anugu anoo joogaa qaarkood ka sheegay oo yidhi wardayn haddii lagu lahaa laga bixiyo, xuquugaal maana u ahayn, laakiin kabacda lay sheegay. Ilaa laana cid ka bixisa lama arko. Guryeyna ka tageen, guryahaas loo gadi mahayo, daynta looga dhiibi mahayo, maya maya maya, ilmaha iskale baa leeyahay. Weliba qofku markuu dhinto waa arkay xoolihiis intaasoo qiil baa lasoo saaraya, waxaan intuu noolaa bixiyey iyo hebel buu siiyey iyo saanay ahayd. Marna inaa isaga wax loo tarin baa ka go'an dadka. Wamaa maladii marka midkii xusnaahu aan koobnay min xillin min jihati xillin aan ku koobnay wa xirmin min jihati xirmin, yuwasacu huwa maagaas waa la qaybinhayaa filbaniina cala albaniina wiilal iyo walbanaati gabdhaa loo qaybinhaya. Intaa noo shay shaqaysa hadda marka haa, haddii ay gabdho keliya yihiinna ayagaa iska qaadanahay. Hadduu wiil keliya yahay xoolaha intuu wix alla wixii ahlu farada ha iga baxeen intuu yidhaahdo inta kale casaba xagga u dareersanhaya, hooyo iyo ayeeye iyo waxday la joogaan inta min ushooda la siiyo inta kale kaxaysanhaya. Saas waa.
Nabigeenna xadiisku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laya'tiyanna cala annaasi, dadka waxaa ku imaan doona zamaanun laa yubaali lmar'u, qofku uusan u aabayeelayn bimaa akhada almaala wa qiimati xaabatin qabla almamaati. Wa fii man wa calaa man, midii hore ku cadfan tahay. Wa fii man wayuwasacu, waa la qaybinhayaa wixii aan koobnay hanti ahaa. Fii man calaa man, dad ayaa loo qaybinhayaa, mankaasoo lam nu'ahilhu, aanan oga ahal yeelin, bifalsin, beese gaduud, waa lacagaan qiimo lahayn, lacag aad u xaqiiraho yar wey, iyo wa qiimata xabatin, wa biqiimati xabatin, xabad qiimaheed, qablalmamaati, geerida ka horna aanan uga ahal yeelin. Wiilkii caasiga ahaayoo intuu noolaa kula diriiray oo xoolahaaga qayb kaa qaatay, maalintaa dhimatid buu imaanaya, markaasuu xoolaha wax ka qaybsanaya, umana diidi kartid. Haddaa xataa tiraahid, mid baa aabbihiis yidhi baa la yidhi, dhaxalkayga wax kuma leh, aabba dhimo ninku dhaxlaba ha la arkay buu. Mar kale waxay yidhaahdeen, dhaxalkayga wax kuma lihid, dhaxal kuma diidaa la yidhi. Dhaxalkayga wax kuma lihid hadduu aabbaha xataa yidhaahdo, waxba kuu diidi mayso, xaqii adigu aad lahayd oo Ilaahay ku siiyaad leedahay. Marka kii shiikha ahaa oo caalimka ahaa oo kuu naxariisanhayey oo baariga kuu ahaa iyo midkii caasiga ahaa oo gelabgelabka ah waa soo wada safanahayaan, isku waxbay qaadanayaan, loo kala badin maayo. Wa fii man wa calaa man, dad baa marka loo qaybin, mankoo lam nu'ahilhu, aana uga halyeelin, bifalsin, beese gaduud, iyo wa qiimata xabatin, wa biqiimati xabatin, xabad qiimaheed, qablalmamaati, geerida ka hor, ayilmowti. Niman baa waxay yidhaahdeen, nin baan dayn badan ku yeelana yidhahdeen. Markaasaan nidhi, war deynteenna maana siisi. Markaasuu yidhi, aabbahay baa xoolo badan leh, intuu dhimanahayaan sugahayaa buy, markuu dhintaan rabaa inaan idin siiya buy. Aabbahay baa xoogaa xoolo fiican leh, haddana wax siin mahaya buy, marka markuu dhintaan rabaa inaan waxayna idin siiyo deyntiinna. Marka iyadoo la isla sugahayaan ogaa ninkaas geeridiisa. Wa fii man wacalaa man baa loo qaybin, mankoo lam nu'ahilhu, aan nooga ahal yeelin, lam najcalhu waarian walaa ahlan lilirthi, bifalsin, beese guduud. Mararka qaar waxaa suurtagala inuu ku dhaxlo nin aada islahayn weligaa waa ku dhaxlahaya. Gabar baa ninkaa qabaa, adigii baa dhimatay, gabadhaadiina way dhimatay, ninkii gabadhaada qabaa dhaxalkaaga u imaanaya. Soomaali cidda ugu shaysu hadduu raba kaaye, adigu maada islahayn dhaxal buu wax ku yeelanaya. Gabadhiibu gabadhaadii, gabadhu hadday kaa geeri dambayso waa meyd meyd dhaxlahaya moogta, ayadu waa ku dhaxlaysaa, ayada dhaxalkii ay lahayd buu asna wax ka soo doonanaya. Wa qiimata xabatin qabla almamaati, shilin nin aada intuu noolaa siiseen baa markaa ku dhaxlaya, xoole iska qaadanaya, adiguna qabrigaa ugula cadaaban tahay xaaraan haddaa kusoo kulmisay. Ay qabla almamaati, geerida ka hor, ay almowt, wahuwa mufaaraqatu ruuxi min aljasad baa la yidhaha, kamaa huwa mushaahidun fii diiwaani alxukm, sida la arkahayo oo la og yahaba, macnaha qofka naftu inay faaruqdaa la yidhaha. Marka waxaa fiican, nicma alcabdu saalix, nicma almaalu saalixu lirajuli saalixi, ninkuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa fiican qofku hanti inuu leeyahay, hantidiisana intuu adduunka joogo uu wax ku qabsado, adduunka intuu joogo wax ku qabso. Haddii ilmo saalixiina Ilaahay kaa reebo inay wax kuu sadaqeeyaan ama deyn kaa bixiyaan waa laga yaabaa, laakiin ma badna. Watansaana alaxibatu bacda cashrin waqad sirnaa cidaaman baaliyaat kaannaa lam nucaashirhum biwuddin walam yakun fiihimu khillu mawaatin. Bal fiiri hadalkan xikmaddiisa. Watansaanaa, waxaana hilmaami doontaa, alaxibatu, kuwana jeclaa, bacda cashrin, 10 beri bacdigeed, 10 beri keliya markii la joogo la hilmaama. Wal xaal bayna hilmaamahayaan, qad sirnaa, annaguna aan ahaana, cidaaman, lafo, lafahaasoo baaliyaatin oo bololay, baaba'ay annagoo noqonnay. Saas weeye. Watansaana, waxaana hilmaamaysa, bacda dafni fii beyti turaabi, markii qofka lagu aasa bacdigeed, alaxibatu, dadkana jeclaa, waa jamcu muxibin. Bacda cishrinna waa la wariyey oo caynta lahoos dhigo, bacda mucaasharatin, mucaamalo bacdigeed, iyo wasuxbatin. Walxaal qad sirnaa aan ahaanay, fii beyti duudi, tixiriga gurigiisa aan ku ahaanay, cidaaman, lafo, lafahaasoo baaliyaatin oo baaba'ay, ay rahaatan bilbilaa baaba'ay wey. Fadiidaan akalat, macnaha tixiriyaalkiiba waxay iska cuneen hilbihii cuneen, waa kaas weeye. Marka nin kaste oo fiicnaayo la jeclaa, markii inta la soo aaso qabuuraha laga soo dareero, sideedaba dadka aad kuu jeclaa, horta dadka saddex qaybood u qaybsamaan. Qayba waa dad asxaaba oo saaxiibada ahaa wey, oo dadka guud dad waa dad horta ku yaqaano macaarifa, dadna waa saaxiibada, dadna waa ilmahaagii iyo awlaadaadii iyo ilmihii aad dhashay iyo xaasaska, dadkii qaraabadaadii hoose wey. Dadka asxaabtaahoo kore oo ay istaqaaneen, wallaahi hebel waa dhintay, Allah u naxariisto, miskiin marxuum, wallahi Allah yarxamhu, Allah u naxariisto, ayaga intaasay uga egtay. Waa maanta koobaad Ama wax lamida iska dhammaatay. Saaxiibadii markaa saaxiibada ahaydeen oo ama kitaab wada akhrisan jirteen ama aad u akhrin jirtay ama jamaacada fiican oo ikhwaanka ahaydeen, iyaguna waxaa la leeyahay Allah u naxariisto, xoogaa adigu toddobaad ama 10 beri in lagu xusuustaa macquul. Alxusnu alcabiiq marka guriga waa guriga iyo reerku si kaste oo la yeelo Ilaahay baa sunnadiisu ku dareersataba. Qof kastoo dadka lagu jeclaa qalbigeeda dadka waa laga tirtiraya, wax kasta oo nafciya oo lahaa iyo asaga dhammaan. Hadday ugu bataan dadka ugu fogaadaa, Ilaahu ay sanad xusuustaan oo yidhaahdaan sanad. Waxaadba ogaan kartaa haddeertaan adiga maalan waxaa lagu yidhaha ina hebel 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 baa lagu yidhaha. Maanta haddii wax lagaa weydiiye awowahaagii kii aabba dhalamaan kii ku xigay, wax aad ka garanaysa waxa ka xusuustay lama arko. Xataa waxaabaa macquula weligaa inaad ikhlaas u aqri baa iska dhici kartaba, weligaa inaad ikhlaas u aqriso xataa way dhici kartaa. Ilaahumma inaad Ilaahay u baridid oo markaad wardi akhrinaysa aad tiraahid sida la rabaana waa saas, Nebi Aadam ilaa aabbahay hooyada ilaa Nebi Aadam intii waalidahayd Ilahu ka sawaaba ama Ilaah u dambi dhaaf inaad dhahdid waa suurtagal. Laakiin waxa ka xusuustay lama arko. Wuxuu ku fakarayay ma xusuusat, wuxuu raganimo lahaa ma xusuusat, wax allaala wuxuu ahaa ma xusuusat. Adduunya marka waa sidaas wey, wax macnaa oo ay leedahay lama arko. Qofka dadka ugu fiican haddii la aaso waa kana. Watansaana alaxibatu, axibadii baana hilmaamahayaan bacda cashrin, 10 beri bacdigeed, walxaal qad sirna aan ahaanay cidaaman lafo lafahoo baaliyaatin burburay. Falow lam yakun shayun siwa almowti waalbilaa wa tafriiqi acdaa'in walaxmin mubadadi lakunta xaqiiqan yabna aadama bilbuka calaa naa'ibaati dahri maca kulli muscidii, buu yidhi shaacirkan. Falow lam yakun hadduusan ahaan lahayn shay-un shay, shaygoo siwalmowti geerida ka haray iyo walbilaa baaliyoobidda iyo wa tafriiqi acdaa'in xibnaha kala tegidooda iyo wa laxmin hilib hilibkoo mubadadin oo markaa la kala geeyey la kala gogooyey, lakunta waxaad ahaan lahayd xaqiiqan mid ku habboon ama mudan yabna aadama ina aadamow bilbukaa oohin calaa naa'ibaati dahri zamanka musiibooyinkiisa loo ooyo maca kulli muscidii mid ku kaalmaynahaya dhammaantiis macigiis. Saas ayuu kaannaa lam nucaashirhum biwuddin walam yakun fiihim khillun mawaatin. Kaannaa waaba annagoo lam nucaashirhum aan kula dhaqmin axibadina jeclaa biwuddin kalgacayl, walam yakun waaba isagoo ahaanin fiihim macahu micigooda khillun saaxiib, khilligaasoo muwaatin muwaafiqin waafaqsan. Marka dadka aan saaxiibbada ahayn siday noo iloobayaan markii la fiiriyo, kaannaa waaba annagoo lam nucaashirhum aan kula mucaamaloon biwuddin kalgacayl iyo jacayl, weligeen inaanna isjeclayn isna aqoon baa moodaa. Haddeer haddii lagu weydiiyo ninkaa dadka ugu saaxiibsanaydeen ama dadka qaarkood aabbahoodba, hebel goormuu dhinta haddii lagu yidhaahdo, wallaahi sanaduu dhintay ma aqaano, bal horta ukaadaan soo xusuusta, waa la hubaa. Waa qofkaa dadka ugu jeclay, hooyo ama aabbe ama saaxiibkii kuu qaali ama walaal, soo maa? Maxaa qofka laka sugaysa? Kaannaa waaba annagoo lam nucaashirhum axibada iyo kuwaana jeclaa aan kula mucaamaloon biwuddin jacayl iyo kalgacayl, walam yakun waaba isagoo ahaanin fiihi macahu micigooda khillun saaxiib, khilligaasoo muwaatin macnaa saaxiib waday muwaatin muwaafiqan waafaqsan. Haa, laa yactariihi nisyaanun walaa yacradu calayhi jafaaun, inuusan ku jirin ba mada qof uusan nisyaan ku imaan karin. Fa haadihi middatani xaalatu laxibati, kuwana jeclaa xaaladooda weeye bacda dafni. Waqad caasharnaahum annagoo kula mucaamaloon jirnay biwuddin jacayl, falam yabqa lanaa annaga nooma harin ilaa itikhaadu maxabat illaahi wa rasuulihi bidaacati walinqiyaadi ilayh. Wax haray marka lama arko. Haddii ilmahaaga ku iloobayaan oo xaaskaaga ku iloobahayo oo aabbahaa ku iloobahayo oo hooyadaa ku iloobayso oo hal qofoo xataa qabriga cabbaar aan ku daahnale aan lagu arag, cidda marka in la jeclaado ama la hagaajiyo mudan waa kee? Waa Ilaahay iyo rasuulka maxabadooda wey, soo maaha? Ilaahay iyo rasuulka maxabadooda inaad hagaajisid sidaas ayaa kuu fiican. Maxabada iyo walinqiyaadi bidacdaaca lagu hogaansamo malja aan ahayn ma jiro. Lianna Allaha tacaala laa yunsii axadan, Ilaahay qofna ma hilmaamo oo min khalqihi, laa fi dunya walaa fi lbarzakh, aakhira iyo adduun midna Ilahay kaa tegi maayo, kuma ogaan mahayo, walaa fi laakhirati. Wa min maxabat illaahi waxaa ka mid ah itibaacu nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Qaala Allahu tacaala: qul in kuntum haddii aatihin tuxibuuna Allaha, Ilahay inaad jeceshihiin, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum allaahu, Ilaahay ayaa idin jeclaanahaya idinkane. Haddaad aniga i jeceshihiin, Allah ayaa idinkana idin jeclaanahaye, aniga isoo raaca. Liman yaa ayuha almaqruuru taxwi Min almaali almuwafari waalahaathi buu yidhi. In sha Allahu tacaala intaanaan ku sinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.